Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta kormeeray dhismaha waddada dhex marta degmada Dayniile oo meel gabagabo ah maraysa. Dhismaha waddadan ayaa ah mid muhiim u ah isu socodka bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa sheegay in maamulkiisa ay ka go'an tahay isku tashi iyo in la hormariyo caasimadda.
Waxaan ku jirnaa maantay kormeer oo kuurgal ah oo aan ku bixinaynay goobo kala duwan oo ay mashaariici ka socotay. Hadda waxaan joognaa degmada Dayniile oo aan u kuurgelaynay halka uu marayo waddadii laamiga ahayd ee Dayniile. Waa alxamdulilaah, waddada Dayniile waa laba waddo oo isbarbar marta. Labadaas waddo ee isbarbar marta waxaa laga dhisay 4 kilomitir ayaan ku guulaysanay. Hal waddo ayaa la sii waday oo laamiga la saaray 4 kilomitir oo laba waddo ah kadib, ayadana 4 kilomitir ay maraysaa. Marka waxaa noo suura gashay 8 kilomitir inay oo laami ah inay hesho Dayniile, balse weli waa la sii wadayaa oo waddada la rabo in laamiga la saaro intaas kuma eka, waa sii dheertahay. Waxaa kaloo aan ku jirnaa kormeerkii, weli waa socdaa halkan. Marka yacni waddadan laamiga ah waxaa iska kaashaday maamulka gobolka Banaadir iyo degmada Dayniile iyo rugta ganacsiga ayaa iska kaashaday. Iskaashigu wuxuu noo suura geliyey in intaas ay noo qabsoonto. Waxaan rajaynaynaa haddii Alla idmo inaan iskaashigeenu uu sii socon doono ilaa aan ka gaarno meesha ugu dambaysay oo ah in laamigan iyo laamiyada kaleba aan dhammaystirno. Runtii waxaan rabaa inaan halkaa uga mahad celiyo maamulka Dayniile oo runtii aan looga horreyn isxilqaanka yacni horumarka degmada, ama ha ahaato xagga amniga ama ha ahaato xagga nadaafadda, oo runtii aanaan saxar yar ama wax yar oo qashina aanaan ku arag waddada intii aan kormeerka ku ahayn oo aan maraynin. Sidoo kale waxaa dhinac socotay bilicdhiskii oo yacni soolarka ayaa ku xiran asagana waddada. Inkastoo aan iskaashanaynay, haddana kaalin muhiim ah oo aan la ilaabi karin ama laga saari karin meesha ayay mar walba maamulka Dayniile ay ka qaadanayeen runtii horumarka degmadan. Waxaan rabaa marka guud ahaan qaybaha ka qayb qaatay dhismaha waddooyinkan iyo waddooyinka kale ee gobolka Banaadirba inaan uga mahadceliyo dadaalkooda, isla markaa aan ku booriyo inaan iskaashigeenni sii wadno, aan dhammaystirno inta noo hartay. Kulley wax badan nooma harin. Runtii innaga maantay sharafay noo tahay. Waxa aan joognaa 1dii Sebtembar 2021. 1dii Sebtembar 2019 ayaa xafiiska fadhiistay. Marka 2 sano ayaa halkaas iigu buuxsantay. Marka farxaday ii tahay inaan taaganahay waddo aan bilaabay, dhagax dhigay, maantana maraysa 8 kilomitir, ayadoo waddooyinkii kalena ay kuwa walba ama mid walba ay sidaan oo kale u horumarsan tahay. Waan sii wadaynaa insha Allahu tacaala, waana rajaynaynaa in magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadirba laga waayo waddo aan dhisnayn. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Cumar Maxamed, Hirshabeelle TV, magaalada Muqdisho.